Calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Maanta waa 17-kii ama 17-kii bishii Agost, yaana qaldamin, 16 shalay ahayd maleyna. Barnaamijkeena waanaya wax sheegis, waanaya wax sheegis. Maanta raa lahaada waa 17, waa 16-ka Agost, 16. Waana iyo wax u sheegis. Waxaan rabaa maanta inaan wax yar u sheego bal hantida ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka dalka kale ee hadda soo baxay, carruurtii rabtaa in hantidooda la bilaqaysto oo dhulalkii garoomada banooniga carruurta ku ciyaar lahaayeen bilaqaysi la bilaqaystay ayaan rabnaa. Dhulkaas la boobayo in wax laga ceynsho, bal ilmihii loo degmo kasta hal meel ay ilmuhu ku ciyaaraan ba loo sameeyo. Hadda meeshaan aad joogta aan raba waxaan warbixin aan ka siyaa rabaa. Horta meesha waxaa carruurtaan dhala iskuul ka dhigata. Waxaan rabaa meeshaan sanadka hore maysan ku oolin, sanadkaana lagu dhisay quruxda badan, ilmaha ku ciyaara loogu talagalay. Hadda ilmaha loogu talagalay quruxda badan. Waxaan maleynayaa dalkeenu inuusan meel sidaan oo kale ah oo carruurta ku ciyaarta aysan uban lahayn. Waa hubaa taas, cid shaki uga jira ma laha. Kuma sinna intaas keliya. Meeshaan garoon kaluu leeyahay oo basketka lagu ciyaaro, garoon basketka lagu ciyaaro waa aragtaan hadda intusaa kan garoon basketka lagu ciyaaro waay. Iskuulkan waa iskuul dugsi hoose dhexa waay. Iskuul dugsi hoose dhexa waaye. Aniga saa u ogtihiin, anoo horey kugu sheegay shaqada aan kasoo shaqeeya waxay ah, maanaha aan kasoo shaqeeya waxay Soomaaliya inaan booliiska ahaa, waddankaana macallimiinta waddankan wax ka dhiga ayaan ah ka mid ahaa wasaaradda waxbarashada. Marka waxaan rabaa maadaama marka tiimka haddana aan kusoo biiray, maxaan ku yidhaha, warbaahintana, waxaan rabaa bal inaan kaalinteeda ka qaato sile. Marka meesha hadda garoonka waxaa waaye garoon basket waa. Halkaan waxaa ku yaalla meel carruurta ku ciyaarto. U maleymaa aniga ujeedka aan ka leeyahay tahay bal inaan Xasan Sheekh bal dunida si u nooshaa, bal inaan iyo maamulka meeshaas ka jira bal dunida si u nooshaa, bal in wax bartood loo reebo ilmaha Soomaaliyeed ama dhalinta Soomaaliyeed, wax bartood un wax un loo reebo ayaan is leeyahay. Ama maadaama waddanka aad wax ku soo baratay, waddankaada uu yahay, hadda meeshaan meel yar lagu ciyaaro waa iyadan ma arkaysaa. Hadda iskuulka yaal, hadda aniga lafteeda iskuullada bahda waxbarashada Soomaaliya waa ku dhiirigelinaa meelaha iskuulladu ciyaar ku ciyaaraan in loo sameeyo marba. Kolleytaba annaga waagi hore waa lahaa jirnay, hadda waxaa meeshan garoon waa kubadeed, ma arkaysin, ama salax yaroo loogu talagalay waaye, ma jeedaa quruxdiisa. Okay, intaan keliya kuma sina. Iskuulku meel kalaa jirta iyadan lagu ciyaaro. Ciyaartu waa badan tahay. Waxaan rabaa bal inaan haddana wax kale intuso. Macnaha hadda waxaa warbixinta aan idin dhib waxay tahay in dadkeenna ay fahmaan ama waxbarasho, bahda waxbarashada dunida si u shaqeyso iyo dalkeenu mugdiga uu ku jiro, dalkeenu mugdiga uu ku jiraa. Marka waxbarashada sida ilmaheen u waddankeenu dhibaatada ka taagan tahay waxbarashada, in xataa ilmaha iskuulku ay ku noqoto ciqaab Soomaaliya oo la ciqaabo oo ilmihiisa helin waxyaabay xaq u lahaayeen oo activity ka mid yahay. Sababtoo waa ka hadda meeshaan binga loogu talagalay, fiiri, waa adeeg dowladeed, fiiri, macnaha dowladnimada ka tusaysaa. Meeshaan aad arkaysaan cayaarta carruurta tiradan waa ku baranayaan, fiiri, tiradan waa ku baranayaan, waana ciyaar, ciyaarna waa loogu talagalay, tirada waa ku baranayaan. Fiiri quruxdeeda, waa meel aad u qurux badan. Waxaa la rabaa marka wixii koobiga wax qurxoona ummadda laga qaataa, mogtahay. Hadda waxyaabaha horumarka ay kamid tahay, fiiri, ilmaha waa ku ciyaarayaan, tiradan waa ku baranayaan. Ilmaha galaas koowaad waa ku baranayaan tirada. Okay, miiska haddana halkaas meel maaha, ilmuhu kale ma seeri karaa. Miiskan kalena waa arkaysin, waa idana miis lagu ciyaaro waay. Waxaan idinkugu soo gudbin waxay tahay, fiiri, wax kale maahan, waxaa waaye hadda meesha annaga baasha dhihi jira birmada ayaa meeshan ku taala. Birmada ma arkaysaa? Birmada aan dhihi jiray, laakiin hadda waxaa waaye nooc kale waa ciyaareed waaye. Haatan tiradan waa ku baranaya carruurta. Haddana qurux oo design qurux badan waay, aad u qurux badan waay, design qurux badan waay. Tiradan waa ku baranaya, xikmadaa ku jirta meesha. Waxaa kaloo jirta annaga meesha ciyaarta maadaama ii sheeg meel kale lagu zaa'idinaa, meel kaloo ciyaareed ayadana hadda dhismaheedu socda lagu zaa'idinaa. Waxaa keenaya macnaha in cunuga uu noqdo wax alla wuxuu ciyaar uu rabo. Ciyaarta marka lafteedu meeluhu waa kala duwan tahay. Meesha ayadana ciyaar qaab kala ah waa qalab kala ah. Waa aragtaan quruxdaas ayay leedahay. Marka fiiri, wiifoogii iyo alaabo wiifoo u badan ayaa ku yaala. Waa adeeg bulshada. Fiiri quruxda qabto, fiiri quruxdeeda, waa aad u qurux badan tahay. Marka fiiri, waxa fiican iskaga dayaa fiican. Iskuulku marka fiiri waxyaabaha uu bixinayo waxbarashada keliya ma aha. Waxbarashadii waxaa kow ka ah activiteedka cunuga jir ahaan inuu dhismo.
Iskuulka uu ku faraxsan yahay ilmaha iskuulladan dhigta waxaa waaye saaka iskuulka xataa hadduu jirray wuxuu ku leeyahay inaan aadaan rabaa, waa ku faraxsan yahay. Cunug inuu saas hadaa la rabaa oo ciyaartuu raba ka helaayo oo ku faraxsan yahay, taasaa qiimo sameynaysa. Cunug maskaxaan gurigii cunugii waxaa waaye marka nafis. Laakiin annaga waxaan xasuustaa, wallahi billahi, anoo iskuulka jecel haddana waa cabsiyaan iskuulka qabi jiray marka qaarkood, macallimiinta siday noola dhaqmayaan oo ah maarata si naxariis darraa marka qaarkood casharada dadan ka soo bixin qaabkaas horta aad iyo u nacba. Midda kale dhicistaankan wanda qabad igu aajir in ardaygu dhaco, markaasaan dadaal badan samayn jirnay. Marka horta dhicitaanka ilmaha la dhacaan horta ma fiicna, oo waxaan dhihi lahaa carruurta laga dhaafo dhicitaankeeda, in la joojiyo barnaamijka dhicid ilmuhu iskuul ku dhacaan imtixaan lagu rido. Muddo hoos u keen hal yidhahda, laakiin in la rido dugsi hoose ilaa dugsi dhexe in la rido ani ilama qabo. Dugsi sare haddii u gaaro ardayga habe la rido haddii la rabo, laakiin dugsi dhexe ilaa dugsi hoose in la rido maba qabo. Waxaa ka rabaa meesha haddana ka tusi lahaa qalabkan waa wifo iyo wifo iyo soo ma arkaysiin. Hadaa waa dhinac mare inaan soo rabo iloobay. Marka fiiri, waa wifo waaye. Dhulka laftiisa cunuga hadduu ku dhaco waxaa waaye, dhulka hadduu ku dhaco xataa dhulka wax ma gaaraayo. Cunuga hadduu ku dhaco xataa waxaa waaye teebe loogu talagalo waaye. Roob hadduu ku da'o wax ka dhimayso, roob hadduu ku da'o wax ka dhimayso. Marka fiiri, adeegaana la rabaa. Waxaa koobi ka qaata, fiiri, koobi ka qaata oo u sameeya ilmaha. Fiiri, kan waxaa waaye goomo waaye culus, kan silsilad waaye, bir ajaay ah waaye. Okay, meeshaan roog yaro oo roogaas maba ku dhijinaysiin, ciiddaba iskaga xirta daartiina. Ilmaha in loo sameeyo waa fiicnaan lahayd. Marka waxaa waaye adeegan quruxda badan waaye adeegan. Marka waxaa in lagaga daydo waa ilmaha. Ilmuhu marka aniga waxaa waaye runtii waddanka ayaga askare. Xasan Sheekh dhulkii uu ka iibsaday, madaxweyne Xasan Sheekh, aniga iyo kooxda oo la socoto gruubkiisa dhulalkay ka iibsadeen. Marka dhulka wax reeba ummadda, wax u reeba jiilasha waddanka iskale soo baxaya, wax bartood u reeba. Yah yaysan dhicin in dalkii macnaha aad xaalufis, taariikh xun baa ku raacaysa. 70 jiraad tahay, ma fahamta? Aniga maanta waa kaasa nin odayaan ahay. Ee maanta waxaan ka walwalaa waxay tahay cunugii Soomaaliyeed ee Soomaali joogay ee iskuulkaan dhigi jiray, iskuulkii dugsigaan dhigi jiray maanta oo xaraash la xaraashay. Waxaa ka mid ah iskuulladan dhigay, iskuulkaan dhigi jiray, iskuullada Soomaaliya aan ka soo dhigtay waxaa ka mid ah dugsi hoose dhexe Hodan, dugsi hoose dhexe Howlwadaag. Labadaas dugsi hoose aan soo dhigtay. Xataa dugsi hoose sare Banaadir marka noola bedelay, hal sano camal aan dhiganayo, dib aan Howlwadaag sare ugu soo noqdo. Marka Howlwadaag hoose ugu soo noqdo ama Howlwadaag dhexe, Howlwadaag dhexe, Howlwadaag dhexe ka bax. Laakiin biramada waxaan ka bilaabay hoose dhexe Hodan, kadib waa nala bedelay, Banaadir dhexaa noola bedelay. Banaadir dhexe waxaan xasuustaa ila dhigi jiray inay nooli in kale ma aqaane, gabar la dhihi jiray Hebelaaye Raago Ugaas, Raago Ugaas, Raago Ugaas oo aan taariikhda iskuul ku bartay. Raago Ugaas gabadhiisa Mulki ma ahayd ma aqaan, gabadhaas iyo walaalkeed asla dhigi jirnay. Warnagoo dadkaas ilmahaas day nool yihiin hela soo xiriiraan. Heer Raago Ugaas wiil gabadha Mulki maa dhihi jiray ina Raago Ugaas koleytaba. Raago Ugaaskii taariikhda iskuulkaan ku baranay oo Soomaaliya wax weyn ka soo qabtay bahda waxbarashada ma ah ma aqaan. Raago Ugaas, Raago Ugaas gabadhiisa ayaa nala dhigi jirtay iyo Mulki, Mulki Raago Ugaas la dhihi jiray. Wiilkana ma xasuusto magaciisa, wiilna oo loo dhashana waa jiray. Marka iskuul hoose dhexaan dhiganay, hal sana camal aan dhiganay Banaadir hoose dhexe. Banaadir hoose dhexaan kadib ka soo bedeshay. Banaadir hoose dhexe wuxuu ku yaalaa, Banaadir hoose dhexe wuxuu ku yaalaa hadda hoose dhexe wuxuu ahaa jiray Banaadir hoose dhexe mase muxuu ahaa jiray Xamar hoose dhexe mu ahaa ma aqaan. Xamar hoose dhexe may, Xamar mayaan, iskuul Banaadir hoose dhexe u ahaa, sababtoo ah wuxuu ku yiilay guri Cabdiqaasim agtiisa ku yiilay ama meesha hadda la yiraahdo ayuu ku yiilay. Ma iloobin, hal sana camal dhiganaya kadib ama iskool Banaadir u dhowaa hal sana dhiganaya kadib waa la soo bedeshay, waa soo bedeshay Howldaag hoose dhexe aan soo bedeshay. Howldaag hoose dhexe markaan soo bedeshana kadib waxaan u soo bedeshay dugsiga sare ee farsamada ama dugsiga hoose dhexe. Markaan ka soo hoose dhexe markii aan ka soo baxay, aan ka baxay Howldaag hoose dhexe aan ka baxay kadib waxaan aaday dugsiga sare ee Polytechnic. 420, 410 miyaa keen maqaan, bunto fiicanaan keena dugsiga Polytechnic farsamada oo la xayeysiin jiray. Dugsiga farsamada iyo dugsiga caafimaadka waa la xayeysiin jiray mugti dadka iyo dugsiga cabiraadda, xisaabaadka cabiraadda iyo. Marka waxaan xasuustaa dugsigii aan dhiganayay xisaabaadka cabiraadda ama dugsiga farsamada markaan dhiganayay ayaan form 3 markaan ahayaan waxaan u soo ayaan booliiska noqday. Markaasaa maalin maalmaha ka mid ah macalimadii aan iskuulka booliiska noqday, tababaraan aaday, iskuulka la xiray. Form 3geygii ahayd no markaas iskuulka la xiray. Marka iskuulkii markii la gaaray form 4kii oo iskoolka hal bil camal furan yahay iyo 2 bil xitaa maaqaan uu furan yahay, ayaan waxaa dhacday inaan imid maaragtay ii sheega maxaan ku yidhahdaa iskuulka.
Markaasi macalimadii waan xasuustaa, waxay tihi, "Axmed," macalimadii form sare noo ahaa jirtay, ma iloobin, oo ah Hindi ahayd. Markaasay tiri, "Axmed, you have to go where you have been to 1, 2, 4 weeks, 4 week meeshaa jirtay aad." Anna waxaan ka soo dahay tababarkii iskuulka, tababarka ama dugsiga Baydhabo aan aaday. Dugsiga Baydhabo tababarka intaan ku jiray ayaa bil camal oo ku darsa, macnaha iskuulka la furan kusoo aaday, ayaa tababarkii kusoo aaday xiritaankiisa. Markaasaa markii noola xiraan Xamar soo aadnay, iskuulkii ani aan iska aaday. Meeshaan ka shaqeynayay, xafiiskan ka shaqeynayay, waxay ahayd ilaanta cashuuraha turtaar ay ahayd. Adiga iskuulkii aan aaday, iskuulka markaa aaday waaba lasoo eriyaba. Macallimad markii lasoo eriyaan iskuulkii waxaa umid, Allah u naxariistay, Sharaf Mukhtaar Cabdulle, waa dhintay, dagaashaano sare oo ahaa oo booliiska taliyaheena u ahaa. Markaasaa warqad isiiyey, muusha tuur inaad booliiska tamayaan dhahay. Warqad uu siiyey, warqaddii aan qaatay iyo tesri aad ma tusinaan dhahay. Macallimaddu qaylinaysaa. Marka dambe iskuulkan tegey, kursiga hore aan fariisan jiray, waa xasuustaa. Ma kursiga hore, ma kursiga ku xiga aan fariisan jiray, ma qasasa aan jeclaa adi albaabka marka laga soo galo. Macallimaddu ordaysa ay soo gashay. Markaasay tiri, "Get out, where you have," maxay tiri, shalay soo kulmaadin, tiri, "Ka bax galaaska," tiri, "saaxiib." Indha kuleel igula hadashay, xanaan waa ma fahantay. Bes taasri booliiska u sabxay warqadda booliiska u sabxay, warqadda booliiska u sabxay, taasri booliiska waa tusay. Habartii isaga ka dhici lahayd, no, waaba naxdo, isaga ka dhici lahayd, waaba naxdo. Markay naxday warqaddii waxay tiri, "Bis saas mi ahaa?" Warbaxay tiri niyo markii aragtayba maamule loo geeyba, maamulihii iskuulka, guddoomiyahan lahaa jir, maamule ma lahaa jirin annaga, guddoomiyahan lahaa jir, guddoomiyaha waxbarashada maa dugsiga farsamada. Maamulka la geeyey, maamulkii wuxuu yidhi, "Maxaa macaamada maxaa anigu sheegi weysay, anagu igu maa weysay? Naagta ajnabi waaye." Iskuulkan waxaa dhigay all of them waxaa ajaanib waaye, wax Soomaaliya hal macallin Faroo la dhihi jiray, Allah naxariista, oo heer marka ahaa, macallin carabi diinka noo dhigi jiray. Inta kale waxaan ahaa jirnay wax technication, annagana electric section aan ahaa, mogtaa. Waxaa dhacday markii dambe inaan iskuulkeygii macalimadii iskuulka dhammaayba, galaaska dhammaa aan noqdo askari waaye, iyo dadka dhammaa ay iga gambadaan, ardayda dhammeedba ay noqdaan kuwa maarata mar walba askari waaye. Xan aa laygu bilaabay. Aniga saaxiibadii la soco jir dhan way iga hareen. Andha waxaan dareemay cidla, cidlaan dareemay. Waa ka bedeshano. Markaasaa waxaan u bedeshay Howlwadaag Sare. Form fourkii Howlwadaag Sare aan ku dhamaystay. Iga tagaa eri, form three kaasaan kusoo dhamaystay. Form three waxaan kusoo dhamaystay yaa alla yaa nafta. Form fourkiyaa marka aan kusoo dhamaystay, maxaan ku dhahaa, dugsi sare Howlwadaag. Alxamdulillah, wallahi dugsiga sare Howlwadaag waxaa noqday arday ugu sarreeya markaskaa noqday. Weliba kaga dar anoo biology, chemistry, physics wax sab aan soo dhigan aan oo macnaha waxaan soo dhigtaba ay macnaha fiba chemistry baan soo dhigtay, physics baan soo dhigtay, laakiin biology waxba sooma dhigan. Marka aniga electric section aan ahaa. Meeshaan tegey, iskuulkii tegey, waxaan noqday dadaal badan aan sameeyey, arday ugu marks sarreeyaan ahaa. Marka ilaa hadda ma iloobin, wallaahi bilaahi. Iskuulka marka saas barxadaan lahayn, banooni ku ciyaarno, wax walbaan lahayn. Laakiin hadda laakiin tii marka inay ilmahayga helaan u baahanahay, laakiin ma u baahan inaan maarata dhibaatadii aan ku jirro. Marka taariikhda usoo qaadan waxay tahay in dowladdiinu ay samayso ilmaha carruurta ay ixtiraamto, isla markaasina ay carruurta ee meelahan hadda ay jijibiso, dadka ay ka jijibisay oo danta guud lagu xalinayo. Waxaa fiicnaan lahaa aan kula talin lahaa inay at least garoomo dadka ay ku ciyaaraan, carruurta laiskugu keeno inay u samayso. Maba yeerayso oo lacag doon waaye. Marka waxaan dhihi lahaa garoomo saan oo kale xataa iskuullada xataa maaragtay isheg barxadaha ka agdhow dowladdaa laga rabaa inay u samayso meel ay saas uga. Marka waxaan leeyahay intaas wacyigelin iyo wargelin ay iga tahay. Halkaas barnaamijkii aan kusoo gabagabayna, taladii tusaale la yiraahdo. Waxaan jeclahay inaan insha Allah intii tabarteeda taladii tusaale wixii la yiraahdo inaan soo gudbin. Maxaa anigu inta badan warbaahinteenu waxaa waa wacyigelin waaye, toosin waaye, turxaan bixin waaye, waxaa waa xaqiiqi sheegis waaye. Annaga cidna ma hoos tagno, qandaraasa qolaan ma siiso, laakiin muhiimaddu waxay tahay dalkan aan leenahay annaga wada dhexe, war ma ilaashanaa? Cadow ma ka ilaashanaa? Adeega bulshada dowladnimo ma gaarsiin karnaa? Dowladnimo haddaa artana waxaa waaye, dowladnimo haddaad maqasho, dowladdu waa tan bulshadeeda u adeegta, adeeg hagar la'aan u bixiso. Haday taas samaynin dowlad lama dhihi kara, waxaa la dhihi kara waa qowlisato. Marka Xasan Sheekhow, taariikhda ku raacin, qowlisatinimo noqonin. Waxaan ku rajo weynahay 100%, aan ku rajo weynahay runtii, aan ku rajo weynahay in bal ummaddeenu Ilaahay faham siiyo oo ay Ilaahay uu tuso bal saan wax lagu noolaa kara mahane. War dalka aan unaxno oo aan dhaxalka ummaddeena, carruurteena iyo aan badbaadino. Iskuulladii, suuqyadii, wax la dhaafa ma laha, wax la dhaafa. Marka waxaa annaguna saasaan ahaynaynaa, dhul kastoo la bilaqaystay ama la boobana waa tirikoobkiisaan haysanaa, waana haysanaa. Dhulka la maraa 192 dhul ayaa la maraa, oo dhulkiiba kan u yar ay ku taalo saddex maarata isheeg boqolaa boqol iyo ama 20 ama 40 boos ama 60 boos ku yiri.
Dad kaloo hantida laga booba ayadana waa soo gaarta oo ayadana leeyahay dhulalkan lacag hadada keen waa la burburinaa. Marka waryaan idinku daaline, waxaa waye muhiimaddan waxay tahay waa la xisaabtami doonaa. Xisaabtukuna ma aha maanta haddii la xisaabtami waa berri la xisaabtami doonaa. Waana Axmed ismarkaasina waajibaadkii saaraa qaybtiisaan ka gutay. Nin walba oo dalka wax u soo bartana waxaan faraa ama aan kula talin lahaa inuu qayb ka qaato sidii uu dalka badbaadadiisa ugu geli lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.